Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Mansabkiina iyo magaciina ma wada sheegi karaya, laakiin dhammaan protocolku dhowray, aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeennan doodan ku saabsan sababta ganacsiyada yaryari u failgaroobaan ama u khasaaroobaan intay markay bilowga yihiin iyo sideebaa ay u horumari karayaan oo ay doodyahanada gelayaan khibrad iyo aqoonba labadaba ayaan insha Allahu aan idin daadihin doonaa. Marka si toosaan doodyahanada ugu yeerayaa, faahfaahin kalema sii gelayo. Waxaan u yeerayaa Cadnaan Daahir oo ah CEO-ga Soltelco. Waxaan u yeerayaa Cabdalla Nuux oo Hantijira isaguna CEO ka ah, iyo Sheekh Xamse ayaan u yeerayaa Xalaad. Aad baad mahadsantihiin. Paneliskana aad baan u salaamayaa. Si toosa markaa su-aalahayga u gudageli doonaa. Marka waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa Sheekh Abu Cubeydaan ku bilaabaya. Abu Cubeyda, shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe SMEsku kaalin intee leeg bay ku leeyihin kobaca dhaqaalaha waddanka marka koowaad?
Run ahaantii ganacsiyada yaryar waxaa muuqataa inay faa'iido aada u muhiima ay u leeyihiin bulshada, oo waxaa tusaale inoogu filan si aynaan fahankaba u fogeyn berigii dhaweeda ay dhacday suuqii Waaheen inuu gubto, sida aynu markiiba u dareennay baahiyihii faraha badnaa ee ay noo hayeen ganacsiyada yaryar. Haddii aan markii aan mawduucan run ahaantii la ii soo sheegay, waxaan galay suuqa Hargeysa, balse aan xog ururin usoo yaro sameeyo ku saabsan aragtiyaha dadka meheraduhu ka kaceen ay ka aaminsan yihiin sababta meheradahoodii u kaceen. Marka waxyaabaha cajiibka iga soo baxay waxaa ka mid ah, intaanan si cilmiya uga hadal, waxaan doonayaa shan fikradood ama shan xog ururin oo su-aala oo aan dad weydiiyey. Nin meheradi ka kacday baa waxaan weydiiyey, "Maxaa iskaaga kiciyey?" Wuxuu igu jawaabay ninkaasi, "Koronihii baa iga kiciyey." Qof kalea weydiiyey su-aashaa lafteeda, wuxuu igu jawaabay, "Xaaskaygoo hinaastay baa iga kicisay." Qof kale aan weydiiyey su-aashaa laftigeeda, wuxuu yihi, "Qaad aan aada u cunay oo balwadii baa iga kicisay." Nin kale wuxuu igu yihi, "Gabadh aan la sheekaysan jiroon aada u jeclaabaa meheraddaa loo soo diray." Nin kale wuxuu ii sheegay, "Suuqii Waaheen baa iga gubay." Qof kale wuxuu igu yidhi, "Ribaa iga baabiisay oo baan baan wax ka qaato, anoo aaminsan inay ribo tahay baan u badheero, deeto iga kala kacay." Marka waa aragtidiisa. Qof kale wuxuu igu yidhi, isla kelmaddu cabiray, waraaqaan u qeybiyey, "Waxaa iga kicisay," buu yihi, "qiira jabaan." Macnaha emotional baa ayaa hawsheeda iga baabiisay. Laakiin cilmiyan dee waxaa jooga khubaro iga aqoon badan xaqiiqatan arrimaha istaraatiijiyadda. Waxyaabaha ila tahay ganacsiyada burburiya ama baabiya waxaa ka mid ah small businesska: kow, hubin la-aanta baahida ganacsiga. Qofku inuu si caadifada isaga furo ama hebel baa sameeyey ama iska bilow inuu markaa uu iskaga bilaabo. Waxaa badanaa sidoo kale baabiya ama guuldarro u sababa qorsho la-aan uu qofku isagoo aan balaan iyo qorsho samaysan uu iska galo. Waxaa ka mid ah maalgelinta uu qofku waxaan ku bilaabayoo yar. Tusaale ahaan, wuxuu furayaa travel agency keliya, wuxuu lacagtii uun ku xisaabtamay decorationka iyo qalabka, laakiin kuma xisaabtamin bisha soo socota kiradeedii iyo shaqaalihii iyo wixii oo dhan kuma xisaabtamin. Marka 38 qodob baan anigu qoray, laakiin waxaan maadaama waqtigu kooban yahay aan ku darayaa hal qodob, maadaama qodob muhiima aan uga tegayo walaalaha kale. Qodobkaasi wuxuu yahay in midhaha la degdegsado. Soomaalida dabeecad waxay isaga leeyihiin inuu qofku uu idhaa, "Haddaan bilaabay, hadda waa inaan faa'iido ka helo." Walidaalika qawaacidda fiqiga waxaa ka mid a qaacido cajiiba oo odhanaysa, "Man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi."
Qofka shay degdegsada uu bilaabay intuuna midhihiisii helin ka hor waxaa lagu ciqaabaa inuu waayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay Abu Cubeyda. Panelka waxaan ugu talagalay timeka laba round oo min 5 mirira, markaa laba su-aalood ee intuu noqonayo min 5 mirir uu noqonayo. Marka Cabdallaan u wareegayaa, Cabdalla Nuux oo ah Hantijire Consulting, shirkadda la tilmaha ee Hantijire CEO-giisa. Marka Cabdalla waxaan weydiinaya, marka la eegayo shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe, intee leeg bay u qabaan la talin? Marka koowaad, baahi intee leeg bay u qabaan la talin marka la bilaabayo ama la sameynayo?
Runtii su-aal muhiima buu i weydiiyey Cabdilbaasid. Su-aashaasi waxa weeye ganacsigu qabaa. Marka hore aynu isweydiino horta taladu waa maxay? Markaynu ganacsi ka warramayno iyo talo, talada waxa la talin waxaa la yidhaahdaa xidhiidh is-aaminaadeed oo dhex mara laba dhinac, dhinac baahi hayso iyo dhinac waayo aragnimo iyo khibrad, khibraddiisa iyo khibrad dad kale oo la shaqeeya sida ay wadaagaan. Taas oo laga talinayo baahida qofka talada doonaya ee aan laga talinaynin waxa uu doonayo qofka talada sida, waayo talada qofkaa u baahan, ta laga hadlayaana waa ta u baahan yahay. Marka ganacsiga markaynu ka hadlayno, marka aynu doonayno ganacsi inaynu ka warranno, sida aynu inagu ganacsigeenu u shaqeeyey sida ganacsigu u shaqeeya way kala duwan tahay. Ganacsiga marka laga warramayo waxaa laga fekeraa wax jiri doona weligii. Waa qaacido ka mid a qaacidooyinka ganacsiga. Markaad ganacsi bilaabayso, wax weligii jiri doona, kaa dambayn doona, lagaa dhaxli doono inaad ka fahmayso ka fekerayso markaad ganacsi bilaabayso. Laakiin innaga ganacsiga waxaynu u bilownaa qof ama shirkad ka soo cadhooday ama shaqo ku daalay oo doonaya inuu ka maarmo inuu cid u shaqeeyo. Dabadeedna ganacsi ma noqdee, wuxuu noqdaa qof isshaqaaleeyey oo wax ka dambeeya aan rabin. Kadibna waxaynu inagu taa u naqaanaa ganacsi. Taasi ganacsi ma aha, waa qof diiday inuu cid u shaqeeyo oo doonaya inuu ka maarmo dadka kale shaqadooda. In la fekero marka hore kow oo wixii laga shaqayn lahaa, siduu u jiri lahaa, faa'iidada ummadda usoo kordhin lahaa, waayo waxaan faa'iidada ummadda usoo kordhinayna ganacsi ma noqonayaan. In laga fekero, dabeedna qorshe loo sameeyo, qorshaha la fuliyo. Sida rasmiga loo shaqeeya waa sidaa. Laakiin Soomaalidu waxay u shaqaysaa inay fulin ka bilowdo, dabeedna dawaqdo, gidaarka madaxa kusoo dhufato, dabadeedna ay tidhaahdo waynu wareernay, qorshaynu u baahannahay. Dabeedna qorshe ay isugu yimaadaan, ay afka wax iska yidhaahdaan, kadibna qorshihii markuu shaqayn waayo ay yidhahdo hadday sii dawaqdaye, waxaynu u baahannahay inaynu fakerno. Marka runtii talada ganacsigu yari u baahan yahay waxa weeye in uu helo wax walba cid ku habboon. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ganacsiga aasaaska oo ah waxaa ka mid ah waa qorshe. Ganacsigu haddaanu qorshe lahayn meel looma socdo. Laba, ganacsigu haddaanu xisaabtan rasmiya oo uu ku shaqeeyo lahayn meel looma socdo. Ganacsigu haddaanu hogaamin qiimo leh oo dadka qiimaysa lahayn meel looma socdo. Qofkani ma rabo inuu dad qiimeeyo, ganacsina waxa ka shaqeeya waa dad. Haddii aanad dad haysan, dad qiimaynin, nidaamna lahayn, meel looma socdo. Marka talada uu u baahan yahay waxa weeye inuu ganacsigu fahmo waxa la yidhaahdo in fakarku u horeeyo. Haddana waxaa la marinayaa in fakarka laga horraysiiyo hogaaminta, oo hogaamintu ay ka horrayso fakarka, waayo ganacsi aan cid ka fakarsiiso oo fakarkiisa dhaqaajisa lahayn meel ma gaadho. Marka runtii waxaan leeyahay baahida uu ganacsigu u qabo la talin waa mid aada u badan, tallaabooyinkay u baahan tahayna waa taa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, qofka ganacsiga bilaabaya laba shay ma ka fekeraya markuu ganacsiga bilaabayo? Kow, in waxani ay ka dambeeyaan. Ganacsatadeenna inta badani waa maya. Laba, ma og yahay in uu dhaafi karo inta uu yaqaano? Taana waa maya. Oo qof kasta wuxuu isku qanciyaa mar adigu ganacsiga leedahay cid kaaga caqli badan ama kaaga garasho badan ama kaaga faham badan oo meel geyn karaysa ma jirto. Dabeedna wax walba jeebku ku ritaa, cidna waxba uma sheego, keligii uunbaa wada. Maalintuu xanuunsado ganacsigaasi wuu xanuunsadaa, maalintuu safro ganacsigaasi wuu safraa, maalinta dhibi ku dhacdo ganacsigaasi dhibkaasaa ku dhaca. Meel alla iyo meeluu gaadhayaa markaa ma jirto. Waa ganacsi hal qof ku xidhan. Dabadeedna maxay ku dambaynaysaa? Waxay ku dambaynaysaa, maxay odhan jireen, jugjug meeshaada joog. Waa ganacsi inta la bilaabay Halkaa aan dhaafayn, qofkaa aan ka gudbayn, meelna aanu soconin. Ka runtii talada uu u baahan yahay ganacsigu waxa weeye in uu intaa aynu sheegnay isu geeyo, hadafka u weynana uu noqdo qofku inuu ka fekerayo wax isaga ka weyn oo ka dambeeya, ee aanu ujeeddadiisu ahayn in aanu cidna u shaqayn. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Cabdalle. Shiikhayga war soo noqonaya, waxaan Cadnaan baan u dhiibayaa. Cadnaan, maxay ka dhigan tahay inaad noqoto hogaamiye ganacsi, adigoo ka eegaya dhinaca caqabadaha iyo dhinaca fursadaha?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqayaa Wadaag Communications Consultancy oo runtii kulankan dhallinyarada loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hal abuurka iyo ganacsiga soo abaabulay. Waxaan isleeyahay runtii waxa faa'iido weyn noqon doonta insha Allah haddii hal qof la helo oo uu runtii shirweynahan uu inspire gareeyo ama uu dhiirigeliyo oo ku dhiirada markaa inuu runtii ganacsi hal abuur sameeyo oo halkan ka shidaal qaato. Su-aasha lay weydiiyey ee ah maxaa caqabado ah ee ku xeeran in runtii ganacsi la hogaamiyo, runtii ganacsigu kolley dee challenges wuu leeyahay. Wax kastoo la qabanayaana challenge wuu leeyahay ama caqabado. Caqabaduna waxaa la idhahdaa waa opportunity in disguise oo qarsoon. Macnihii haddii aanay noloshu xiisaba ma yeelateen. Waxa weeyaan waxa wax kasta xiise u sameynaya waa challenge-ka ay leedahay. Shirkad cusub marka la abuurayo, marka la sameynayo, waa inay challenges iyo mushkiladu jiraan. Iminka tusaale ahaan laba Axmed waxay ka hadlayeen challenges fara badan oo dee waddanka dhismihiisa ka jira. Taasaa markaa passion iyo xiise u samaysay inay xalliya. Mar walba challenge wuu jirayaa. Challenge markaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waxa weeyaan waa shirkadda gudaheeda ama ganacsiga gudihiisa, hadday tahay shaqaalaha la xidhiidha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay processka shaqada, hadday tahay systemska aada isticmaalayso, oo wax shirkadda gudaheedii ah. Waxna waa wax ka baxsan shirkaddii, oo tusaale ahaan competitionka ama tartanka waa caqabad. Waxa weeyaan dee shirkad waa monopoly, shirkad bilaa tartan ah ama waxa weeyaan business bilaa tartan ah. Laakiin tartankaasi maalin walba wuxuu keenayaa inaad ka fikirto wax aad kaga dheerayso tartamihii, macmiilkana dan baa ugu jirta. Marka runtii waxaaban qabaaba runtii aasaaska business kasta ama waxa gundhig u ah waa challenge. Maalin walba challenge baad xalinaysa. Haddii aanu challenge jirin, ma garanayo siday u ekaan lahayd nolosha. Marka su-aasha runtii maxaa challenge ah, runtii anugu haddaan waddankeena runtii contextka waxyaabaha dhalinyarada khuseeya aan runtii ka warramo, waxaa ugu weyn ee runtii waddankeena ka jira waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano human resource challenge ama bini aadanka. Kii Cabdalle ka warramayey, business wuxuu guuleysan karaa marka dad la dhiso ama dad la helo. Runtii falilaahi alxamd, anu intii aan hadda shaqaynayay oo maaragtay hadda dee dhowr iyo 20 sano ah, anoo yar baan shaqada bilaabay, ma weyna. Ya runtii waa waxaan u malaynayaa 15 baan ahaa Mustafa shaqadooda bilownay. Intaas laisku daray. Marka runtii xaqiiqda ugu weyn waxa weeyaan iminka tusaale ahaan anigu hadda waxaan maamulo ka ahay ama maareeya shirkad cusub ee isgaadhsiinta ee Somtelka la idhaahdo. Dhalinyaro badan baanu qaadanay, alxamdulilah, team aada u fiican oo qeyb weyn runtii ka noqday companyga. Qof company ma dhaqaajin karo ama business, laakiin markaad dad hesho ayaad guulaysanaysaa. Runtii team dhalinyaro aan runtii aada ula tacajibo ragga qaarkood oo passion leh, xiisa, isagoo mushaar yar qaadanaya baa runtii mushkiladaha iyo caqabadaha ka hor imanaya wuxuu ku xalinaya niyad wanaag. Waan qaban karnaa, waa maaragtay runtii average age imika teamkayga marketing waa 23 jir. Teamka marketingka maaragtay shirkadda agekoodu waa 23 celceliska. Waxaad runtii xiisaha ay qabaan inay wax ka madhanayaan. Taasi waa wax lagu maaragtay farxiyo oo runtii lagu dhiirado. Dhanka kale waxaad arkaysaa dhalinyaradii waddanka oo iyadoo runtii Shaqo la'aan laga cabanayo, haddana marka jaanis iyo fursad shaqo la siiyo aan shaqaysanayn. Mushkiladda ugu weynna waa tii Faadumay nagala hadashay. Waxaynu wada rabnaa inaan xafiis wada fadhiisano. Dhalinyaraanu qaadanay, waxaanu tababarnay, waxaanu yidhi shaqadaan idin barno, waa maaragtay. Kadibna waxaanu yidhi suuqa gala oo marketing Soltelco promoters noqo. Waxaa ku adagba inay qof hor istaagaan, ku dhiiradaan, la hadlaan. Waa wax u baahan inaynu iska saxno. Shaqada xishood ma laha. Business iyo hal abuurna gaadhi maysid ilaa maaragtay aad wejigabax la kulanto oo wax kaa soo xumaadaan oo wax kaa kacaan oo maaragtay. Runtii dee khibraddii laynaga warramay waynaga arkay. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeennu inay isdhisaan, naftooda dhisaan, aqoontooda dhisaan, aanay hadda ka fikirin inay faa'iido markaaba sameeyaan. Faa'iidada iyo dhaqaalaha iyo waxaas way imanayaan insha Allah, laakiin excellency baynu u baahannahay. Qof walba shaqa iyo areadaasi uu rabo inuu ka shaqeeyo inuu runtii waqti geliyo, ammaano la yimaado, ay ka go'naato inuu wax bedelo. Ma odhan kartid mushaari kordhi. Waxyaabaha mushaharka lagu kordhisto waxa aysan la timaada. Waxyaabaha ganacsigaaga iyo halab waxaa ka mid ah inaad yeelato passion iyo xamaas aan kala go' lahayn inaad waxaan ka midho dhaliso. Waxaa ka mid ah inaad daba taagnaato oo waxa weeyaan perseverance. Maanta hadduu runtii shaqayn waayo, berri wuu shaqaynayaa, inaad socoto. Nin Soomaaliya wuxuu igu yidhi, waxaan fursad u helay, qodobkaasaan kusoo gabagabeynayaaye, ninkii maamulaha muddada dheer u ahaa shirkaddan Emirates Airlines. Midna waxaan ku yidhi, waxaan rabaa nin markaa ganacsada u ahaa, sideen ku guuleysan karaa shirkaddan? Waynu ognahay Emirates ilaa shirkadaha Maraykanka ka horeysa airline industry-ga. Marka wuxuu yidhi laba qodob samee. Qodobka koowaad, challenge kasta oo kaa hor yimaada isku day inaad xalliso, ha ka leexanin. Challenge kaa hor yimid soo ma, challenge isku day inaad xalliso ood ka gudubto, ha ka leexanin. Taasi waa qodob buu yidhi. Qodobka labaad waxaad samaysaa buu yidhi, competitorkaaga ama tartamahaaga mar walba isku day inaad tallaabo ka horeyso. Intaasuu 5 minute iigu sheegay buu yidhi. Waxaanan is leeyahay waxay ka jawaabaysaa arrintii challenge-ka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsantay Cadnaan. Sheekh Xamsaan u imanayaa. Sheekh, maxay ka dhigan tahay in Somaliland ganacsi yar laga bilaabo? Maxaase ku dhiirigelina dhalinyarada inay ganacsi ka bilaabaan Somaliland, ganacsi yaryar ama kuwa dhexe?
Under poverty baynu nahay, waa ka hooseynaa xataa faqriga. United Nationku tacriifka guud ay isla qaateen ama xeerka isla qaateen waddanka marka la leeyahay waddankaasi waa faqri, celcelis ahaan qofku maalintii $2 wax ka yari hadday soo galaan waa faqiir. Markay tacriifiyeen ay isla eegeen, innaga Soomaalida guud ahaan iyo Afrikadan inagu xeerxeeranba, Itoobiya iyo isku wada celceli dhammaantood, $1 iyo sanaati weeyaan qofka dakhligiisu maalintii marka la isku celceliyo, la isku wada miisaamo, waxay noqonaysaa intaas. Taa macnaheedu dowladaha faqriga, weliba faqriga ka sii hooseeyana nahay, boqolkiiba de 80 baa la odhan karaa dadku waa qaada ama dharge. Intaa yaru maalintaa cunaya ee uu ordayo mooyaane wax kaluu meel ku ogyahay ma jirto. 20%-ka villooyinka dhistay ama nolosha wanaagsan iskaga nool ma ah kama tarjumayaan nolosha caadiga ah ee bulshadu ay ku nooshahay. Tusaale ahaan, bal waxaad eegtaa Khaliijka oo kale, waddamada ugu fiican xagga nolosha shacabka Qatar bay sheegaan. Meelahan kalena dee adduunyada kalena waabay tagtayba, oo aad bay uga sii horeeyaan meelo badan oo ka mid ah. Marka la eego qofka dakhligiisa fardigaa la celceliyo, meelaha qaarkood dee waa kumanaan weeyaan. Xaggaynu inagu $1 iyo isku hayno $2, dakhligooga fardiga qofka bani aadamka waxa soo gala bishii ama sanadkii markay qiimeeyaan xagga maalintii inaga $2 aynu helayno, meelaha qaarkood waa $2,000. Nolosheena caadigaa markaad eegto, dadku, anigu mar kasta waan ku celceliyaa, Soomaalidu waxay ugu baahi badan yihiin jihayn bay ugu baahi badan yihiin, in la tilmaamo, wax la fahamsiiyo, wax la tusay ugu baahi badan yihiin. Oo qof waliba marka uu ama cashar ama shay faa'iido la aad u sheegto wuxuu ku odhanayaa niyo warba uma hayo. Miidiyaha Soomaalida waxa haysta qabax iyo maalayacni baa haysta. 65% siyaasad iyo qabyaalad iyo qayla haysata iyo qaad.
Inta soo hadhay waxay isku dayaan inay ka warramaan fan wax la yidhaahdo oo ay ku sii gaar yeelaan, weliba jacaylku ay muqadas ka dhigaan, ay u heesaan, ay u gabyaan, ay maanta o dhan jacayl ku wareegaan. 110 shay oo kaloo fanku leeyahay ma sheegaan. Maalan entertainment bay shayga kale ka dhigaan ama dadka ka qosliyaan, kaftan ka dhigaan, isaga laftiisana ma wanaajiyaan. Adduunyada markaad eegto intaasoo nooc baa entertainmentiga loo sameeyaa, laakiin hadda inaga waxay nagaga soo wareegtay laba inamoodoo video aada u fool xun laga duubay oo waddooyinka warwareegaya sooma iyo wax prank la yidhaahdo iyo waxyaaba noocaas. Waxaan uga jeedaa, haddaad istidhaahdo muxtawa muxtaram ah bulshada Soomaalida yaa soo gudbiya, waxaa la ixtiraami karo bulshada kicinayo oo dhaqaalaheeda iyo aad buu u yaryahay, boqolkiiba de wax yar baynu ku tilmaami karaynaa. Waxaasoo challenge iyo caqabad iyo mushkilado dalkeena ka jira waxay ina geyeysiinayaan inay waajib tahay inaynu kulanadan iyo waxyaabahan qabanno, dhalinyarada wax fahamsiino, awoodahooda la fahamsiiyo, la sameeyo mashaariic dhaqaale, mashaariic mushkilado dadka haysta xalinaya. Waxaan kusoo khatimayaa, maxaa isdhaafiya laba dhakhtar oo isla jaamacad ka soo baxay, isku mid ah, isku cashara soo qaatay, ayaa midna ummadda Ilaahay saa u hor buuxdaa, midna cidba kama qoysanaysaba? Isla laba iskuul oo isku wax dhigay oo isku wax la yimiday baa midna ummadda Ilaahay ku dareereysaa, midna aan lagu dareeray. Isla laba hudheeloo isku xiga oo laga yaabo inaad Hargeysa meelo badan ku aragteen ayaa midna dadku ku qulqulaya, midna in yaroo koobani gelaysaa wax ka cunaysa. Waay haddaynu su-aashaas weydiinay, markiiba waxaad loo cararaysaan xag diineed iyo qadaro, Ilaahay baa qadaray oo aqsaamtii arsaaqda qaybiyeyoo may xagga ayaan loola kicin. Qadarka Ilaahay wuu simay ummadda tabaaraka wa tacala, waa caadil Alla jala jalaal, cidna ma dulmiyo. Dadka waa u simay awoodaha iyo waxay ku kala faa'iidaysan lahaayeene. Saddex shay baa dadka isdhaafiya, ama dhakhaatiir ha noqdo ama dhalinyaro intiina halkaa fadhiday dhegeysanaysa, saddex shay baa isdhaafinaya. Kow, siday u helaan fikrad ah ibnu aadamku baahi ay leeyihin inay ka jawaabaan. Soo qodob maaha? Baahi, ixtiyaaj, needs ibnu aadamku leeyihin inaad ogaato iyo si aad uga jawaabi lahayd. Waa markaan ganacsi ka sheekeynana, ganacsi ka hadlayno. Qodobka labaad ee dadka isdhaafinaya waxa weeyaan awoodda ama capacity-ga adigu aad u leedahay inaad cover garayso baahidaas. Shayga saddexaad ee u dambeeyana waxa weeye, maxaad kaga naanaysaa dad fara badan baa ordayoo doonaya baahidan inay cover gareeyaan. Saddexdaa haddaad si deeply uga jawaabto dhammaystiran, cidna ma baryaysid inaad dadka ugu horeynayso, adoon waxba ku noqon Ilaahay baa qadaray iyo aqsaamta qadarku waa caynkan iyo adigoon halkaa ula kicin. Ilaahay qawaaniin buu dhulka dhigay tabaaraka wa tacaala. Xeerarka ama ruleska ama qawaaniinta Ilaahay dhulka dhigay ma taqaano gaal iyo Islaam iyo kanaa wanaagsan iyo kanaa xun iyo kanaa niyad fiican iyo kanaa niyad xun ma taqaano. Ruleku wuxuu yaqaanaa qofka rulkaa u hoggaansama, natiijadana u gaadhaa untii. Laa takdib baa resultiga ama natiijooyinku ma been sheegaan. Qofka iminka wadadaa qabsada ee Gabilay u garanaya jihada ka xigto, gaadhiga dab ku shubta bansiinka ee Gabilay baan tegaya idhaa ku dhaqaajiya, haddaanu dhiman aayar buu wadadaa gaari doonaa aakhirka. Miyaynu isla diidanahay? Ma diidanin. Sabab saxa qofku hadduu qaado, resultigii natiijada dambe inuu toos u gaadhayo. Marka entrepreneur haddaad doonayso adigu inaad noqoto, baahi dadku ay qabaan oo waaqiciya. Kolleyba bani aadamku mowdiculxaaju joogaa baa la yidhi, u baahan yihiin ibni aadamku dhar buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, guryaha injineeradaasi ay noo sheegayeen baynu u baahan nahay. Yacni kulli shay waa loo baahan, tacliim baa loo baahan yahay, muwaasalaad isgaarsiis baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay, dhar baa loo baahan yahay, kabaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ka dhimatay waxa weeyaan marka taas baahidu way taallaa. Talabaad, awoodda adigu aad u leedahay inaad ka jawaabto baahida meelaha laga dhintay bay ku jirtaa. Intaasoo waxaan arkaa la sameeyey shabakaadka tawaasul ama social mediaha, Facebookyo lagu sameeyey, la doonayo in wax lagu iibiyo oo online ah. Soo lamaydaan arkin? Waxaan odhan karaa 99.9% waa fake, been bay iibiyaan. Sidaa darteed bay dadkii ka niyad jabeen inay online wax ka iibsadaan, weliba Soomaalida. Xaaskaygaa ka mid a intaasoo jeer bay go'yo ka iibsatay Facebooka, dabeeta go' quruxda badnaa ee aragtay ku aan ahayn ubaa loo soo diraa uun. Waar heedha, go-an muu hayna, noocan uu hayo, noocan uu hayo, aayar baa lagu dhaha, saa maaho, noocaasaa go'ay oo kambow iska noqonaya, hadda iska qaado. Soomaalidu waa caynkan. Xagga adduunyada shayga markaad iibsanayso bal u fiirsada oo yacni bit to bit wax waliba cabirkiisa, tilmaantiisa, midabkiisa, wax isweydaaranayaa ma jiraan. Awoodda markaa capacity-ga aad adigu u leedahay baahida dadka inaad dabooshaa waa shayga ugu muhiimsan. Uma arka in furas la leeyahay, laakiin waxaan u arkaa inaan lagu filayn furaska ka jawaabidooda. Ka kastee ordayaaba boqolkiiba 10 awooda buu la ordayaa, 90% baa kale. Marka mar kasta naftaada dhiso, waxaad ku dadaashaa inaad samayso baahida inaad ka jawaabi karayso. Qodobka ugu dambeeyana, dadka baahidan ka jawaabaya maxaad kaga duwanaanaysa? Waa laba su-aalood unbaa jawaab loo helaa baa layidhi. Dadku adiga maxay kaaga iibsanayaan? Hebelna maxay uga iibsan waayeen? Waay bay aniga iga iibsanayaan, ustaad aanay uga iibsanayn ustaadka kale? Leesh hudheelkaaga maxay uga cunayaan, maxay hudheel hebel uga cuni waayeen? Haddaad labadaa jawaabood su-aalood jawaabo hesho, businesskaagu waa soconaya. Haddaanad labadaa ka jawaabi karayna, dee waxba socon maayo. Haddaanad ka jawaabi karayn, khubarada ka waraysiya, ragga aqoonta u leh. Wax tiraniyo hudheelkanoo labada disti baan haystaaye, kayf sidee baa aniga layga iibsadaa, sidee baan u socon karaa? Ustaadku siduu inoo sheegay, consulting baad markaa u baahan tahay. Marka taas baa keenaysa, walaalayaal, inay gebigeenu entrepreneurship noqono. Anigu waxaan u arkaa inteennan oo lagu dhuftay laba oo saddex lagu dhuftay, waddanku inuu u baahan yahay inay noqdaan dad sameeya barnaamij ganacsiyo yaryar, iyagoo lafahooda anfaca, ummadda kalena anfaca. Marka fursad ganacsi way buuxdaaye, inaad awood u yeelataan ka jawaabideeda mustaciidiin, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Haddaba sheekh, maadaama intaymka halkii hore ka cunnay, waynu soo saynu su-aalaha u qaybino, hal hal midab baan siinayaa, way forward xaggan cadaan ba ka soo bilaabiyo saas.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Runtii taladu waxay noqonaysaa qofka raba inuu hal abuur sameeyo inuu marka hore waxa uu rabo inuu hal abuur ka sameeyo uu runtii isku dayo wax qiimo leh oo bulshada anfacaya inuu raadiyo, oo weliba uu passion iyo xiise u leeyahay. Waayo waxaa la idhahdaa waxay noqotaa waa value creation iyo value capture. Markaad wax qiimo le abuurto, hadhow waad ka faa'iidaysanaysaa. Iminka wuu naga tegay agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdirashiid Ibraahim. Isaga laftiisu waa entrepreneur. Markaanu jaamacadda dhigan jirnay, wuxuu noo soo diri jiray email, wuxuu noogu soo diri jiray qolooyinka jaamacadda Hargeysa ka baxay shaqooyinka bannaan. Passion bay iska jeclaa, ayuu email buu kusoo diri jiray. Kolley waa rag badan way xasuusanayaan. Markii dambe tii uunbuu Somali Jobs ka dhigay, oo run waan kolley filaya inuu sameeyo kugu caansan. Marka wax samee bilowga hore, dhaqaale iyo faa'iidaba ha ka dooni, laakiin wax qiimo leh oo sidaa Xamseba uu sheegay bulshada baahideeda wax ka daboolaya samee. Marka tusaale ahaan Zaadka oo kale oo mobile moneyga waddankeena ugu horreeyey, dee markii la bilaabay bilaash baaba lagu bilaabayba, ilaa hadda bilaashkii buu ku socdaa, laakiin dabcan dee Telesom faa'iiday ka samaysaayo si kale uga samaysaa. Marka waxa weeyaan samee wax xiisa maaragtay aad naftaada u leedahay, bulshadana anfacaya, hadhow baad markaa midhihiisa guran doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salatu salam ala rasuli llah sal ly slam. Runtii anigu talada koobaad ee aan bixinayo ee aanan mid kale ku darayn waxa weeye, waxa aad ka shaqaynayso haddii aanad jeclayn ha ku mashquulin, waqti dambana ha iskaga lumin. Waxa aad ka shaqaynayso waqti u hur, 50-50 noloshu ma laha. Xaggana bariiskaan kala soo baxayaa, gelinka dambena isagaan ka shaqaynayaa, dabadeedna ganacsi baan ka dhigayaa, nolosha meel laguma tago. Waxa aad doonayso waa inaad jeceshahay, waa inaad waqti u hurto, waa inaad adkaysi u leedahay caqabadaha uu leeyahay. Haddaan tusaale idiin soo qaado naftayda ah, anigu waxaan ka shaqeeyo jacayl bay la galay, inaan tala bixiyo jacayl bay la galay. Waxaan uga tegey wax kasta oo aan helayey, ilaa maantana wixii aan helayey maan gaadhin markii hore, laakiin nafsiyan baan ka farxad iyo niyad samaan badanahay markii aan lacagta badan iyo faamiligayga iyo cidda igu xidhan aan lacagta badan u helayey. Waxaan ka farxad badanahay maanta. Sababtuna waxa weeye wixii aan jeclaa ayaan gacanta ku hayaa. Shaqada aan qabanayo, wallaahi been idiin sheegi maayo, haddii aan bilaash ku qabanayo iyo haddii aan lacag ku qabanayo waa isugu kay qiimo, labadabana isku waxbaan dareema, waayo waxa aan qabanaya ayaan jeclahay. Marka waxaan talada aan leeyahay mid ka daba geyn maayo, waxa weeye waxaad qabanaysa jeclow, Mahmaah Soomaaliyeed baa jirtayoo adkayd, laakiin Soomaalidu lahayd waxay dhahdeen: "Geelo ma dhaqmo haddii nin u gaalooba la waayo." Macnaha waxay odhan jireen qof wax walba ka tago oo salaad ilaawo oo soom ilaawo oo isaga uun daba socdo oo keligii raaca. Marka aniguna waxaan leeyahay, ganacsiga haddaan wax walba looga tegin oo aanad jeclayn, runtii meel ka keeni maysid. Kama hadlayno cibaadada, waxaynu ka hadlaynaa ganacsiga. Marka runtii waxaan ku soo ururinayaa oo anigu qodobkayga ku ururinayaa: waxaad jeceshahay ka shaqee, wakti u hur, haaf iyo haaf ma jiro, badh iyo badh ma jiro, ama u go' ama ka go'. Asalaamu calaykum.
Successfulka ama najaax waxa la yidhaahdo waxaanaynu ku xiiqsanaynu ka warramaynaa, siyaabo fara badan baa loo fasiray oo halkaa ustaadada iyo profeseradu ay noo sharaxayeen inaynu gaadhnaa. Siyaabo kala duwanoo badan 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 baa loo sharxay. Waxaa ugu wanaagsan tacriifka ama qeexidda ama soo dhoweyntii lagu sheegay, waxaa la yidhi: goormaad naajix tahayoo inaad socoto, an takuuna mawjuud baa la yidhi, waa inaad taagan tahay. Fursaddu maalin unbay kuu imanaysaa. Adigu ma tahay kii diyaar u ah fursadda markay soo istaagtay inuu dhagaha qabto, mise waad hurudaa, mise weli Englishkii baanad u baran oo waxaad leedahay talo iga caawiya, mise gebigaagu waa ma dhisnidoo bilaa arrin baa tahay? Intaasun baynu u baahannahay dhalinyaro inaynu dib ugu noqonno. Wamaa wasala man wasala ilaa bilindibaat bay yidhahdaan Carabtu. Qof waliba wuu arkayaa najaaxa, wuu maqlayaa guusha sida lagu gaadho, wuu maqlayaa dhaqaale aqoon sida lagu sameeyo, nin walba intaa uu dhegaysanayaa. Maxaa dadka kala tagsiiyey? Alindibaat, discipline. Qofku inuu yeesho joogtayn shaygaa uu wax kastoo kale dhagaha ka xidho, uu waxaa ku jeedo. Ganacsiga sidaa uu ustaadku sheegay, wax kastoo kale inuu uga tagaan salaadii cibaadada ka ahayn, hadduu doonayo tusaalehaan inuu ganacsi sameeyo, hadduu aqoon doonayo. Markaa qaaciide yaroo marka tababaradii waxaana samaynayo dhalinyarada aan ku idhaa baa jiro oo war bal waktigaaga kale oo dhan social media iskaga jiro, waxaad isticmaashaa un qaacidada 1-90-90. Waxaad samaysaa qaacidada 1-90-90, shay keliya hoosta ka socda, hal shay 90 maalmood oo soo socda, 90 daqiiqo waktigaaga ka mid ah sii. Tusaale, luqadan baa ku dhibtay Ingiliishka, hal shay weeyaan, hoosta ka xariiqo, 90 maalmood oo soo socda, 90 daqiiqo oo salaada subax kadiba wax kale ha qabanin. Iyadoo nooc nooc u dhig, marad qorto, marad dhegaysato, marad akhrisato, marad saddexdaa 90-kaa cisho kadib haddaad fluent speaker ku noqon weydo, baasha si layaab loogu hadli weydo, deena soo doono, annagaa wax kale kaaga sheekeyne. Laakiin qof waliba wuxuu doonayaa aayar isagoo iska hurda inuu wax yar isla gaadho, isa soo qabadsiiyo. Saan idiin sheegay, Soomaalidana waxaa wada lugooyey laynkaa qabow way wada raadinayaan. Walla ilaa laynkaa qabow iska daayaanna meel gaadhi maayaan. Fuugi cibaad iyo fadhi la isla waa bur cawsa oo biyo ku agyaal baadi goobiyo biciidkuba waabaa layidhi. Warku sooma dhamma. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baan ugu faraxsanahay ilaa hadda inay jawigu inoo wanaagsan yahay. Hal caqabad baan jeclahay inaan ku daro oo qof kastoo maanta raba inuu isbeddel sameeyo ama ganacsi abuuro ama naftiisa uu horumar ka sameeyo hortaagan. Caqabadaasi waxay tahay waa people opinion, aragtiyaha xagga bini aadanka ka imanaya, oo qofku wuxuu tallaababa la qaadi kari laayay inuu xagga dambe mar kasta eegayo oo isleeyahy niyow bilaa wax lagaa sheegaa, bilaa la dhaa waa kii fashilmay, waa kii guuldaraystay. Xaqiiqduna waxay tahay hadalka bini aadamku ma dhammaanayo. Haddaad wanaag samayso way hadlayaan, haddaad xumaan samaysana way hadlayaan, haddaad iska aamustana waxay leeyihiin Faarax balaayu laamisayi, waa qumbula mawquutoo intuu qarxayaa la sugayaa bay leeyihiin. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu isbeddelka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi "Quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixu", markiiba xaaladdu way isbeddeshay. Maxaa la yidhi? Saaxir, majnuun, kadaab. Nebigu markuu marxaladdaa ka soo gudbay, xaasid xaasid baa lagu bilaabay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Maxay yidhaahdeen? "Laa tasmacu lihada alqur'aani walquu fiihi." Markuu nebigu qur-aanka Israa bilow inta shuush lagu furo.
Haddana nebigu uu ka soo gudbay, negotiation baa lagu bilaabay iyo gorgortan. Haddaad xoolo doonayso, haddaad gabadh doonayso, haddaad saa doonayso. Taa nebigu uu ka soo gudbay. Shirqool baa nebiga calayhi salatu salaam lagu sameeyey, waa ka soo gudbay, dhiiggiisii baa la daadiyey. Markaa there is no free cake, wax gift la yidhaha dunida ma jiro. Beri dhaweyd baan anoo hay'ad u shaqaynaya, waxaan ka ahaa guddoomiyaan ka ahaa, mushaar fiican baan ku shaqaynayey. Waxaan is idhi isbeddel samee oo bal xorriyad raadi. Dalkan ka baxay, caqabadii koowaad waxay kaga timid hooyaday iyo aabbahay. Waxay idhahdeen, "Iyo inankaygii waa la cawriyey, saan kuma fayooba." 2 sano iyo badh aan waddamo ka soo shaqaynayay, cilaash baa layla sugayay ilaa intaan soo noqonayay. Marka xaaskaygii oo la shaqeeyey waxay igu tiri, "Niyow, dee san waxa kuma wadida, meelahaasaad wax kale ku habaysa." Macnaha qof kasta, saaxiibadii o dhan waxay sugayaan intaad soo fashilmaysaa, lagu eegaya, waa lagu sii sugaya. Marka qof guul bilaa xanuuni ma jirto nolosha. Haddaad comfort zone-ka rabta inaad ka baxdo oo ama ganacsi bilowdo ama wax kala bilowdo, waa inaad u diyaar garowdo xanuun. Ninkii damqinayo haddaba iska joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo fadhiista. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.